Marka ma arki karaanba, way ilmaynba.
Haye.
Way ilmayni.
Hadday adhaarto hilibkiisa aad bay jeceshahay.
Haddii ariga Soomaalida aragto Bahasha way ilmaynba.
Haye.
Laisma weydiinayo majecesha, laisma weydiinayo taa, laisma weydiinayo walaal. Mar haddii lagu waa ilmayni, laisma weydiinayo.
Haye. Haye.
5 milyan oo ari ah iyo lacagtii iyo miisaaniyadda yareyd ee deegaanka ayagoo marka hore iyagan baa cunahayey, yaa la yidhi soo wareejiya ina Cagjar.
Haye. Ayaa rabaa. Ha. Soo wareejiya.
Soo wareejiya ina Cagjar.
Haye.
Marka waxaad moodaa maalmo dhaweyta way yar kululeeyeene in hadda kululayntii laga dayn doono, ila kursigiisu uu baqaye, ma garan?
Ha. Haye.
Kursigiisu uu baqahayey.
Haye.
Hadda marka waa laga yar maadaama xoolo fara badan iyo dee gibirkii hadda laga ila waa gibire.
Waa gibir.
Gibirkii maadaama si fiican u geynayo uu geynayo oo si fiican u shaqeeyey, xoogow in laga yar daynayaad moodaa oo xoogow maalmo loo dayn doono.
Dad iyo dunya buu keenayaa. Haye. Ha. Waan gartay.
Horta masiibadaas dowlad deegaanka Soomaalida haysata. Marka bal intaad ku soo dhawaatid ciidamadii kuwii shalay qalin jabiyey, kuwa maanta qalin jabinaya, hawluhu siday u socdaan, Soomaalidu siday u arkaan, bal arrimaha ku soo dhawow.
Waan gartay. Ha. Niyow faragod, horta wax laga xumaado waaye waxa soconaya. Shacabka deegaankuna dee waa dad la dhibaateeyey waaye oo dulmanayaal ah. Inay diidan yihiin nin walba waa ogsoon yahay. Culimadiinku inay diidan yihiin waa la ogsoon yahay. Mucaaradku inay diidan yihiin waxa socda nin walba waa ogsoon yahay. Laakiin waxaa jira dee dabaqoodhi baa jira ama dabadhaqaa jira ama qolo qolo u shaqaysaa jirta.
Horta xogta nooga dhaco ciidanka la tababaray, kuwa la soo tababaraya Birqod, bal arrinta nooga daba dhacay.
Ha. Ha, waa ku soo wadaa. Horta ciidanka deegaanka Soomaalida waraaqda ku qoran ee la soo gudbiyey inay ay deegaanka looga baahan yahay waa 20,000. Ciidanku waa 20,000. Shalay ciidankii lagu soo bandhigay Garab Case 5,000 buu ahaa totalkiisaba. Wixii Itoobiyaanka iyo Soomaaliduba 5,000 buu ahaa horta. Ciidankaas ciidan 5,000 oo yaa meesha tababar ku qaadanaya markii horeba. 5,000 80% waa Soomaali. Waxaa lagu soo dhex daray niman Itoobiyada kore laga keenay oo dhalinyaro yar yar ah oo hareerida iyo meelo kale laga kala keenay ayaa lagu soo daray oo xerada lagula tababaray si ay iskula qaataan jaanqaadka iyo dabridka ay iskula bartaan ayaa lagu soo, waana lagu dhex qarinayay. Qorshahana qorshe siyaasadeed buu ahaa. Hadday Soomaalida keliya meydh ah noqoto baa la yidhi, dee hadhowna iyagoo keligood inay dagaalka la geliya noqon. Laakiin ciidanka waxaa loogu talagalay hadhow markay dagaalka galayaan inay isla falgalaan oo lagu dhex firdhiyo ayaa loogu talagalay.
Inay isla falgalaan.
Saraakiisha ciidanka u qalinjebinayey ee qalinjebinayay qalinjebinta joogay waxay sheegeen Soomaalidu in ay sanadkan doorkooda inay ka soo baxaan loo baahan yahay. Waxay dhaheen waa markii ugu horreysay ee 5,000 oo askari ciidan Soomaali u lagu tilmaami kara dee, maadaama inta majoritiga Soomaali yahay la dhihi karo waa inalay tababara bay dhaheen, ood noqon doontaan kuwo hub culusna la siin doono.
Yacni militariga lagu dari doono.
Haa, militariga lagu darayaa. Inaad dalka weji kale u yeeshaan baa la rabaa bay dhaheen. Marka anu waxaan isweydiinayaa, horay 10,000 mise 20,000 waqti Khadar Macalin dhalinyaradii la qaaday 10,000 soo mahayn?
10,000.
Waxaa la keenay wax dhagala, wax indhala, wax lugala, wax wuxuu yahay baa la garanayno oo isku dhex yaacay yaa la soo celiyey. Bal intii dagaalkaa ka soo badbaaday xaggee xuquuq ka heleen? Militariga Itoobiya ma lagu daray? Darajo ma la siiyey? Maanta ayagoo Itoobiya u soo dagaalamay ilaa Eritrea la soo dagaalamay, militariga Itoobiya ma ku jiraan? Jenaraalla ma yihiin? Waa maya. Markii dagaalka ay ku soo hoogeen oo ku soo ba'een, kii waala iyo kii miyirka qabay intii gaari la soo wada saaray yaa Jigjiga lagu soo daadiyey. Markii dagaalka laga soo laabtay xataa xuquuq lama siin, lama dhin ciidanka Itoobiya tihiin ee darajadana qaata, ciidanka halkaa kasi mid ahaada lama dhin, oo rag dallaco kor u socda mayna noqonin. Maalinkii waa la soo uriyey, dib baa loo soo celiyey ayagoo soo halaagsamay. Kii waalaa kii miyirka qaba Jigjiga dhexda lagu soo daadiyey.
Wax miyir qaba kama imaan meesha.
Meel hal miyir qaba ku jiray.
War dharkun buu qabay.
Haa.
Hay.
Me kuwa waxaan arkay maalin dhowta la wareysanayay oo lahaa aniga Gafaydha ka wada dagaalamayna Burre. Aniga Gafaydhe ciidankii Burre aan ahayn biri maleeshiyada halka laga qaadanayn. Aniga Gafaydhe isku maalin baan dagaal gallay biri. Wasagu hadda nin room buu yareekaa.
Xoguu yar.
Dee nin caadi u hadlayuu ahaa oo uu yar hadlay.
Hey.
Aniga Gafaydhe iskuma iyo Xuseen Qaasim iyo saddex anaa isku tay baan ahayn buu yidhi. Maleeshiyada halka la geeyaan ahayn buu yidhi. Oo maalinka waxaan xusuustaa buu yidhi Gafaydha yiri buu yidhi, niyo ma laga yaaba anoo taliyo guud ah in la arko. Maalinka aad buu ugu faraxsanaa buu yidhi dagaalka Eritrea. Gafaydhe aad buu ugu faraxsanaa buu yidhi. Marka wixii waagaasi dib baa loo soo celiyey, deegaankiina ku laabtaa la yidhi. Deegaankii markay yimaadeen maleeshiyaday ku biireen deegaanka wixii caafimaad qabay. Wixii kalena ayagoo waala baa nin qoys walba waxaa la yidhi kaale cunugaaga qaada soo waala balkan joogaa oo xaarka iyo wax walba qasanaya anaa garanaya. Annaga degmadaan deganeen saddex baa naloo keenay waalan, wixii kale way wada dhinteen baa la yidhi.
Maalinka halka degmada laga qaadayna 70 dhalinyarana laga qaaday, saddex baa la keenay.
Waad u taagneed maalinkaas?
Waan u taagnaa. Saddex baa la keenay, laba markiiba way dhimatay. Mid waxaan ogaa anu waxaan ka soo tegay deegaanka asagoo mid geed uu ku xidhan yahay.
Oo waalaya.
Geed baa lagu xidhay, haddana geedkaa loogu dul dhisay, waa baa loogu dhisay, darse waxa taqaan maarta yaa lagu dul dhisay. Cunada halkaasaa loogu geyn jiray, geedkan uu ku xidhan yahay, wuu qayliya marka, wuuna qaawan yahay mur hadda hal maraa ma qabo. Isagoo qaawan meesha dhex fadhiya.
Oo meesha lagu hayaa.
Meeshaa lagu hayaa, habeenka halkaasuu seexdaa.
Waa yahay.
Marka kuwa maanta la qaadayo horta wadadii hore may maraya. Etoobiya waa Ethiopian, xaqa iyo xuquuq ma yeelan doonaan. Maalinkii haddii lasoo jabana, ayagoo dee wixii la baabiyey ma wixii nool deegaanku may dib ugu soo noqon doonaan. Maleeshiya deegaan military Ethiopia ma noqon, cid military kuu qaadan doontana male. Laakiin maanta waa lagu awrkacsanayaa, dabka iyo xaabada ayaa lagu shidayaa. Waxaa loo baahan yahay deegaanka Soomaalidu inay dhahaan: war annagaa baylaha ah, xuduudkan dheereen Oromiya, Canfar ilaa Soomaaliya la leena waa baylaha, meel kastaa laga soo gelay. Deegaanku khayraad iyo warshado iyo wuxuu hadda yeelanaya iyo shidaal yuu leeyahay. Argagixisadii baa joogta. Militariga Etoobiya eed leedihiin deegaanku ilaalinayaa ee guumaysi u jooga, in la guumaysto u jooga, dagaalka maa la geeyo, kuwa naga maaldho xuduudka ilaaliya laguma aaminayo. Dee adi dabkaa lagugu shubay, deegaankiina waa la haystaa, adi soo laguma qaadayo deegaanka Oromaa loo soo daabulaya ciidana.
Waa saas.
Wakaas 200,000 baa shidaalka hadda ilaali. Gobolka Qorax o dhan howlgal baa ka socdaa la yidhi. Qof qori Soomaali haysta lama arki karo ya hadda qori qof wata ilaa xuduudka haddii la arko waa toogasho, ciidama Etoobiya tooganayaan. Adna waxaa lagu wadaa Eritrea.
Marka waa dalba yaa kula way.
Talba yaa kula waaya. Wakaas.
Waa yahay. Dhaqan xumada wuxuu yacni dee Mustafi iyo gruubkiisa dhaqan xumada waa dhaqan xumay, ma garan. Siyaasad xumada waxaa u dheer dhaqan xumaa u dheer. Siyaasad xumada Dhaqan xumaa u dheer.
Dhaqan xumaa u dheer. Waan garta.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida horta waxaan ka ilownay dadka Soomaalida horta waa dad qalbi wanaagsan wey.
Waa dad qalbi wanaagsan.
Dad qalbi wanaagsan.
Hay.
Maalmo dhowtoon caraabinoon ku war adeer Soomaalidu haddayna qaar dirirayna, qaarra ay doonayaan inay dagaalamaan, adeer baasha la isku jiri mahayo, qolo walba meeshiina la aada.
Qolo walba meeshaad leedahay.
Meesha la aada. Dadkii inta badan horta dadka Soomaalida dad qalbi wanaagsane. Waxaa la yidhi niman yahow Soomaalida kala qaadina, waa run, gobollana inay dagaalamaan oo waxa dareemaan, kuwana ayna dagaalamin suuragal maha la yidhi.
Hay, waa la wada dagaalamo.
Waa in bahasha la iska wada celiyo, bahasha dee dabkii baana wada gaadhay baa la yidhi.
Hay.
Beesha Ciise waa tii maalinka dhowto codaysee tidhi: war adeer bahasha annaga Dira dhabana waana laga waxeeyey.
Annaga waa dagaalamayna.
Adeer bahashan haddii loo midoobahayo foddaanu ka maleegan, anagu diyaar baa nahay.
Meesha Ciise diyaar baa nay dheheen.
Diyaar baa nahay.
Hay.
Waxaa kaloo iyagana aan arkahayay inkastoo dhalinyaro yar yar yihiin oo aysan weli wax mas-uulahoo Nin mas-uuloo de hadda caan oo siyaasi oo sida maxaan ku dhaha beesha Ciise Allaali iyo Aadan Alaalo u hadlay uusan jirin.
Mas-uuliyadda qaadi karin. Aadan Alaalo.
Haddana dhalinyaro yar yar oo waxaan arkahaya gobolka Faafan kasoo jeedo, Oromo maarata u hanjabayso hadlaya waa arkahaya. Iyaga laftooda hadday wax isku dayeen waa falilahi alxamdu.
Soo dhaweynayna.
Waan soo dhaweyna, waa hambalyaan leenahay.
Hay.
Gobollada kale laakiin weli waxba kama hayno, iyaga laftooda waa ka gaabsadeen.
Hay.
Anyway, Soomaalidu meel lagu kala qaada ma laha. Waa haddii xaqiiqada jirto la abaarahayo wey.
Hay.
Soomaalidu at least iyagoo isku duuban inay ina cagjarkan maxaan ku dhahaa wiilashoodii dabka ku shubay wax ka sugaan ma ahee. Waa in iyagoo isku duuban xataa bahashan laga raadsado, la yidhaahdo Abiye iyo Oromoy sidan macquul maaha in la dhaha wey. Oo at least lala xisaabtamo hadday xataa ku hoos jirhayaan.
Si dhabaa loola hadlo.
Waa in si dhaba loola hadlo oo lala hadlo wey.
Hay.
Laakiin waa un hogan un bahasha ya.
Waan garta.
Mid uun jaajuus oo ina Cagjar iyo wax noocaas oo kale aana weyna horboodi kolo adsaba un miskii baan fadhinaaba yay maaragtay iyo kolba nagu maaweeline. War waxaasi Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, dadka 12-ka malyana ma qaado mana u qalmaan.
Waan garta.
Ma u qalmaan.
Hay.
Waxay u baahan yihiin midnimo, inay Oromo iska celiyaan, inay Etoobiya la xisaabtamaan, in haddii Eebbahay kuusoo mogolaya khayraadka deegaankooda ka hadlaan oy difaacdaan oo aan la daldalanin. Hadda fiiri hawshan meesha ka socota ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu leeyahay shidaalka. Marka shidaalka lasoo saaro, warshadahan iyo waxan iyo garan wax badan oo qashin ayay leeyihiin oo maxaan ku dhaha wiciisiga. Adigu waxaad un leedahay un inta xumaanta un baad leedahay.
Waan garta.
Inta kansarka, inta balaayada, inta qashinka baad wax allaale wixii warshade ay waxayn hayeyna Etoobiya oo idil baa iskale iyo wixii nacfi ahaana.
Waan garta.
Marka Soomaali horta halkaasay marhayaan.
Hay.
Itoobiyana ma daahirto. Etoobiya Ma daahirto.
Ma daahirto. Hay.
Weliba Etoobiya kale hadda ma ahee, waa Oromuma, waa Oromo ka dhaqan xun wey.
Waa Oromoon.
Waa Oromo ka dhaqan xun wey.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha? Marka maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Waxaan rabaa bal inaad 2 daqiiqo kusoo koobto Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya qabaa'iladan birta iska aslahaye ee maxaan ku dhahay dhaqan xumada bilaabay, bal arrintaa bal ka war.
Niyahow, ee Soomaaliya dhibaata ka taagan, xaalad khatar ah oona horey loo arag ayay Soomaaliya wajahaysaa. Waana maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday maamul jid iyo jahadiidaha oon dowladnimana waxba ka garanaynin, Soomaalina sidii uu ku kala geen lahaa ka shaqaynaya. Ummadda Soomaalida way isku kacday. Ummadda Soomaalida rabay dowladnimo iyo dhisme iyo in loo sameeyo jiho loo sameeyo la jiheeyo. Maanta 5 sano kadib oo Xasan shantii sano ay dhammaanayso, waxay maraysaa meesha ugu adkeyd bay maraysaa. Shabeellihii dhexe argagixisada la rabay in laga xoreeyo, dadkii Soomaalida hubka laiskugu dhibay. Maanta laba beelood, beesha Raxan Weyn iyo beesha Gaal Jecel, ayaa birta iska aslay. Dhimashadu aad bay u korodhay. Shalay waad ogeed wixii dhacay ee ummadda Soomaalida dhan ay la yaabtay, ee ninkii duq ahaa ee niman wax magarata aha oo dee lagu tilmaami karo aan bili aadmi lagu tilmaami karin waxay sameeyeen waad ogeed. Dhaqan xumada Soomaaliya ku cusbayd. Soomaali horta beryahan dambe dhaqan xumaa kusoo badatay. Mudug waa tii ka bilaabatay carruur iyo barnaamijyo noocaasa.
Iyo haween la laayo.
Haa, waa tii ka bilaabatay. Way soo socotay. Wax waa virus socda, virus waay. Maanta Shabeellaha Dhexe ka dhacday ciyaalkii wadamada loo qabtay iyagana, ma fahantay? Waa wax lala yaabo, odayaashii birmageydadii wadamada loo qabtay. Waxaasoo dhan Xasan baa mas-uuliyadda iskale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo. Xasan hadduu dhaafo ummadda Soomaaliyeed heshiin. Xildhibaan hadda ay ka hadlayaan maqlayay oo dhahaya Jesow waa waxaanoo dhan wuxuu yihi dhaqan xumadaas Xasan bay ku abtirsan buu yidhi.
Waa runtii.
Xasan bay ku abtirsan buu yidhi.
Dhaqan xumadan aad arkaysay Soomaaliya ka socota, Xasan baa aabba u ah.
Xasan baa abuwa.
Waagii hore waad la socotaa, iyagoo qabaa'ilka Soomaaliyeed birta iska wada aslay, haddii u fiirsaan Unbuu Ilahay ninka kala keenay.
Unba Ilaahay Farmaajo keenay.
Ilaa wax la hurinaya mogta.
Wax la horinaya.
Waxaan Imaaraadka iyo Etoobiya iyo balaaya ka dambaysa. Waxaan marka isha ay kasoo burqanaysa wanaad waxayso odaygiina shilin buu cayrinayaa.
Shilin buu caydhinaya.
Shilin unbuu cayrinaya. Shilin Unbuu cayrinaya.
Unbuu caydhinaya. Marka barnaamij waxaa kusoo gabagabeynaysaa.
Dee nabadgelyo.